Maanta ee shabakadda Sirta Media, qodobka koowaad waxaan ku soo qaadan doonaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo 42 qof oo beeshiisa ah ka shaqaalaysiiyey gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda hoose ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish u gudbiyey liiska dad gaaraya 42 qofood oo ka soo jeeda halbeel, kuwaas oo la shaqaalaysiiyey kadib geeridii Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Yariisow. Dadkan gaaraya 42-ka qof ayaa qayb ka mid ah 59 qof oo gobolka Banaadir laga shaqaalaysiiyey markii uu geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow 1dii bishii Agoost, waxaana shaqaalaysiiyey siihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Dheere oo loo yaqaano Mahad Alle. Guddoomiye ku-xigeenada ayaa Cumar Finish u sheegay in dadka ugu badan ee la shaqaalaysiiyey halkii sane u dambeysay ay dhammaantooda ka soo jeedaan halbeel oo ah beesha Mursade oo ay ka dhasheen Ibraahim Dheere iyo weliba Xasan Cali Khayre. Dadkan ayaa badankooda laga keenay xafiisyada ra'iisul wasaaraha Mustaf Dhuxulow, Senator Dhegdheer iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir, halka ilaa hadda inta badan ay dadkaasi ka socdaan xafiisyada aan soo sheegnay. Waxaa hubaal ah in shantii qof ee ka tirsan shaqaalaha cusub ee gobolka Banaadir saddex ka mid ah ay yihiin beesha Mursade, halka inta kale ay yihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta la kulmay Cumar Finish ayaa ka dalbaday in uu saxo habka shaqaalaysiinta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, isla markaana uu wax ka qabto dadkii ugu dambeeyey ee laga qoray xafiiska gobolka Banaadir. Isbarbaryaac iyo kala dambeyn la'aan xoog leh ayaa ka jirta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iyadoo inta ugu badan dadkii la qoray ay la'yihiin shaqo ay qabtaan iyo xafiis ay fadhiistaan ama ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in xilal aan sax ahayn lagu bixiyo mushaar fiican si qofka ka mid noqonaya shaqaalaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay wataan madaxda sare ee qaranka, loogu qoro mushaar ka roon midka shaqaalaha kale ee dowladda hoose. Dhinaca kale, iyada oo sanad kasta loo cusboonaysiiyo joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya, ayaa haddana waxa aan muuqan qaab ciidanka Soomaaliya kula wareegi karo ammaanka dalka Soomaaliya. Midowga Yurub oo bixiya dhaqaalaha ku baxa ciidanka AMISOM ayaa qorsheynaya in ay yareeyaan amaba gebi ahaanba joojiyaan dhaqaalaha ku baxa ciidanka AMISOM. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda Henry Okello ayaa sheegay in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay doonayaan dhimista ciidamada iyaga oo ka fiirinaya kharashka ka baxaya. Mudane Henry Okello ayaa sidoo kale ka digay in howlihii ay qabatay AMISOM noqon karaan kuwo fashilma haddii aan wax laga bedelin qorshaha ciidamada AMISOM looga saarayo Soomaaliya. Ma cabanayno, laakiin waxaan ka murugsannahay tayada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Okello. Wargeyska The Independent ee ka soo baxa dalka Uganda ayaa sheegay in kulankii bishii lasoo dhaafay madaxweynaha Uganda Mr Yoweri Museveni iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki ay ugu wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa goordhow magaalada Dhuusamareeb ugu dhawaaqday inuu buray heshiiskii u dhexeeyay ayaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ahlusunna ayaa ku eedeysay dowladda inay mas-uul ka tahay burburka ku yimid heshiiskii labada dhinac kadib markii ay ciidamo kusoo daabashay magaalooyinka Galmudug. Sidoo kale Ahlusunna ayaa dowladda dhexe ku eedeysay inay Dhuusamareeb kusoo daabulayso saraakiil iyo ciidamo ay sheegeen in ay Shabaab yihiin. Dhanka kale, Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegtay inay AMISOM ka xaqiijisay inaysan ku lug yeelan doonin carqaladda ay sheegeen inay dowladda ka wado gobollada dhexe, gaar ahaan magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Ahlusunna ayaa ugu baaqday ciidamadeeda iyo shacabka Galmudug inay u diyaargaroobaan inay difaacdaan naftooda, maalkooda iyo nabadooda.